Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad idinka joogtaan, waxaad naga daawanaysaan YouTube-ka Khadar Yare ama Facebooka ama TikTok-geena, ugu yaraan meeshay rabta ahaat runtiyo. Walle xalay waxaa la ciyaaray kulamo aad iyo aad muhiim u ahaa oo ay qayb ka ahayeen kulankii Liverpool ilaa iyo United oo ay isqabteen. Runtii waa United iyo Liverpool oo micnuhu isqabtay, ilaa Arsenal oo micnuhu Brighton la ciyaartay ya min Aston Villa. Alla ilaahayow, nimanka Aston Villa waa khatar badan yihiin. War Unai Emery ciyaalkan waa kala kicisaya qaay ya. Aston Villa oo micnuhu wacdaraynaysa ilaa Arsenal oo iyuna wacdaraynaysa. Xitaa Kai Havertz warar baan kaga hayaayo, Jude Bellingham oo Ronaldoobay ya. Bellingham waa Ronaldowayo, madaxii Ronaldo ayuu alaab Ronaldes baa la yidhahda micnaha goolka ka, ilaa iyo Luka Modric oo isaguna runtii xalay laga yaabayo. Marka intaa oo dhan baynu soo qaadan doonaayo haddaynu ku hormarno kulankii weynaa ee Manchester United vs Liverpool. Ya alla ilaahaya, markii nimankii United ah xalay waa is adkeeyeeno. Nimanku waxay islaayeen macnaha nimankan way idin buuxi doonaan, sidaas darteed macnaha daafac bay galeen oo macnuhu waxay lahaayeen macnuhu kulankii hore camal yaynan dhicin oo todoba yaynan dhicin oo maradu yaynan ka dhicin bay islaayeen. Ugu dambeyntiisa shabaqoodu waa ilaashadeeno oo 0-0 bay ku dhamaatayo, inkastoo ay United dhammaadka ciyaarta ay red card qaateen runtii, welina way isdifaaceeno. United dad badan baaba kasii maqnaa, micnuhu uu qayb ka yahay Bruno Fernandes ya adigu rag waaweyn baa ka maqnaa United oo hadday kulanka xalay joogi lahaayeen 0-0-taa ma dhex laheen malaha ya. Marka sidaabay wax u dhaceeno. Haddaan se eego dhanka Arsenal, waxaa laga yaaban yahay ninkii Kai Havertz ahaa ya. Ninkan markuu macnaha halka kan imaanayay waa tuu goolasha badan inta loo dhiibay uu khasaarinayay macnaha, oo macnuhu asiga iyo goolhaye keliya inta tuur la dhaho haddana hal gool xitaa ka dhalin waayey. Laakiin hadda Kai Havertz waa ninka wax kalaynaya ee maalmaha kan Arsenal goal after goal after goal after u dhalinaya runtii. Marka Havertz cimaamadiisu lamaysan karo runtiyo. Weliba waxaan la yaabanahay nimankii Aston Villa ahaa Unai Emery u kala kiciyey ya. Walla nimanka niman khatar badan bay kusoo baxeeno. Hadda waaba micnaha waxayba qayb ka yihiin afarta sare ee horyaalka, waxayna qayb ka yihiin ragga u dagaalamaya horyaalka. Aston Villa waa khatar. Marka yaahe haddaan eegno ciyaartii xalay Real Madrid iyo Valencia, Real Madrid ayaa micnuhu ku adkaatay 4 gool iyo gool oo micnuhu guul raaxale bay ka gaareeno. Halkaa waxaa joogay Endrick oo ciyaarta taadaawanaya runtii ya. Ninkii odayga ahaa ee Modric Maduqoobe qabaar ya waa laga yaaban yahay ninka kaayo, waa waxdaray xalay runtiyo, goolna waa dhaliyey, midna waa caawiyey. Ciyaartuna micnuhu ya qayb muhiim buu ka qaatayo. Marka Lukow waa waxdaraynayaa ya Real. Haddana Bellingham baa se laga yaaban yahay oo waxdaranaya runtii. Marka alaa taxaal Madrid iyuna waa cimaamateeno. War saaxiib yaalow, noo cimaamada oo subscribe noo saara haddaad YouTube kana daawanaysaanow.